Oo diyaarada cayrsanayaan oo aadan garam garam meel ka cayrsanayo oo qashin qashin dhaloo dhan inta isku tegay wiilashooda cayrsanayaan. Ninka albaabka ka xiray dowladnimo oo beri ugu dowladeeya dad waa beenaale. Xasana halkaasu kasa waxay areeyay idin dhaafin, yay idin dhaafin iyo Mahad Salaad ayagoo leh. Bal maxay ku darsadeen? Hubka in laga dhiga waay, hubka ha la soo qabto. Hubka maxaa looga dhiga? Hubkooda ayagaa iskale, ayagaa iskale hubkooda. Maadinkaa iskale hubka? Kuwiina maa gadaal ugu noqotaanoo kasoo qaadaan hubka? Yaa maa ka soo qaadaan? Masaajid Cali Gaduud iyo Caws Maydhmaqabo baa lagu qaatay. Hubkii waddanka yaalloo dhanaa lagu qaatay. Maa ka soo dhigtaan kuwaas? Maxaa wiilashaan idin daba dhigay? Maxaa loo cayrsanayey? Maxaa soo galay? Safayskaani muxuu ahaa? War meeshaan Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Ordugaan oo dayuus dayuus dhalay ah iyo Xasan Mooryaan baana ku soo duulay. Hawiye iyo waxaa ku duula Ordugaana u gacno qabtay iyo afar tuugo ahoo Aamine Eela iyo Aadan Garam Garam oo miiran iyo Hebelbalaaki oo doofaar doofaar dhalay ahaa isugu soo dugaashaday. Markaasay ku duuleen guryahoodii. Ha, markaasaa lagu leeyahay dowladii baa tiri. Xasan, hal xaba sooma magacaabi kartid, hal xabo. Niman Shabaab ah oo adiga kula shaqaysta Koonfur Galbeed kama shaqaynaya. Saakana Koonfur Galbeed gacno lagu haya male. Milatariga joogaa muxuu u qaban waaye Nuur Dugle Gacan Dheer? Muxuu u qaban waaye Habartaxo? Muxuu u qaban waaye golaheedii? Maxaa Balcad iyo soonaheeda iyo maxaa loo geyn waay? Maxaa kasoo ura Koonfur Galbeed? Dowladnimada dadka aad ugu sheekaynaysaan xaggay joogtaa? Xasan Mooryaan, maalin maalin extra ma qaadanaysid. Waxaad shalay adigu diidanaydna dad ha ka dhaadhicin. Ama Hawiye u shira, ama waxaad doontaan u shira, ama Hiraab u shira, ama gebigiin isa soo aruursada. One day laydinkuguma daraya. One day naf iyo maal baa iga galay dowladda Soomaaliyeed. Xaaraan bayna ka tahay inaan habeen lagugu daraynin. Markuu dhammaado ee 15-ka la gaaro expire, waxaa tahay hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne maxaan ku idhi? Madaxweyne hore xataa laguma le. Hogaamiye kooxeedka Xamar haystaa lagu leeyahay, Xamar fadhiya. Dowladda caalamka wixii laga keenaya bartaa ku go'aan. Xamarna sideedii hore ha ku noqoto. Maxaan ku idhi anig? Maqaan iyo sharaf waxaa lagu leeyahay dadku markay isdhex joogaan. Dowladnimo wadar ogol inta lagu noqdo, qabyaaladan kulligiin idinka kamkamaysa ee dowladnimadii inta la idinkaga kala tegay ee ummadda aad rabtaan inaad ku abuse garaysaanna waa la diiday. Islaantaadii baa lacagtii la fakatay, wiilkaagii baa dad intuu dilaad waxaad ku hostage kugu haystaa Erdogan. Waryaa, ama wiilkaaga keen ama khayraadka waddanka aqaato. Saad meel walba u saxiixaysa. Annaguna ku diidnay. Xasan, lagu diid. Ama Hawiyo noqo, ama walow kaa noqo, ama jaan iyo jum waxartaa noqda, ama shira, ama isku imaada. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaan one day lagugu dareerin. Maxaan idi iri? Maxaan idi iri? Maxaa idi iri? Cagaf cagaf baa lala ordaya, waa la sii ordaya, waa la soo jaraya, shir baa la galaya, albaabadaa noo xiran, waa la isku imaanaya. Dalka waxa waaye doorasho galaya, laakiin lama rabo sidii hore in lagu dhaqmo. Doorasho qof iyo cod haddaad rabtaan, Siciidani baad ka yiri lihteen. Siciidani maanta haddaad aqbaltu ka dhiilay, saako fasaxaan ku dhihi lahayn. Shalay kii waday oo ku guulaystay oo dhigay baa diidda, waa masayrtay. Saaka waxaa taataadii in la yeelo la diid. Gobolka Gada dhaqdhaqaaqa ka socdo, doorasho waxa la yidhaha kama socoto Jubbaland. Gobolka Gada waa Jubbaland. Ha, nimanka joogow, waxbaa bashoq bashoq. Wallaahi shala ka horteed inaanan idinka nixinin iyo bilaah. Gabar ooyeysa oo halkaan aan ka salaamaya isoo wacday anoo iska jiifa meel halkaana. Naa Marwo Daahire, naa war ma og tahay? Maya, wiilashii waxaa lagu haystaa Luuq agteeda inay galaan waa loo diiday. Weliba hubkana inaad ka dhacdaanaa rabteen. Anugu idin ogahay, baaqiina dhawaa la socdaa. Intaad isku daydeen baad ka baqdeen, lafiina oga baqdeen. Naawar ma og tahay? Maya, wiilasha halkaasay ku xanibayiin. Naawar ma ka haysaa? Markaan hurdada inta ka kaco, madaxu intaa qaci yiri baan ayaga wicitaan ugu dhaqaaq. Warsee wuxuu jiraan? War maxaa jira? War maxaa jira? Maya, maya, annaga nama soo dhaafaya annaga. War wiilashaan masaakiinta aha idin dhaafan. Waxaa ii sawirantay ayagoo caawa meel cidlaa lagu haysto.
War wiilashu ha idin dhaafaan. War wiilashu waa wiilal walaalihiina. War hadday dhintaan wiilashu annagay naga dhimanayaan, ha idin dhaafaan. Wiil yara nimankii, maya, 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 maya. Heer waxaa la igaaray la yidhaahdo nimankaan ciddiina ah ee halkaan jooga waddada ayagu ha u furaan. War adikuba ciddaydaadtiin, anu qabiil shaqaday ma ah, waxna shaqa kuma lihiye. Adikaaban idin imid oo idin soo wacay, wiilasha albaabada ka fura, wiilashu ha idin dhaafaan. Magac maalin weeye, maalin weeye magace ilma adeerayaal, wiilash ayay wiilasha ka fura. Wallaahi iyo bilaahi intaan baryotama Ilaahay bay u xisaabtantahay. Waxaa la igu xagliyey, aadaa la igu yiri nimanka ilma adeeradaa ah. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma i qabataa? Nimankiina jooga Jubbaland, gobolka Gada joogow, ma i qabataa? Anigoo shalay iyadoo arrintu ka karkarsanayd idin ag taagna oo ummadda dhan igu kii waxaynaysay inaa i tiraahdaan waa godob baan anna idiin haysta. Adig gabadhii waxaan ku idhi, naa war uma haye, bal waa raadinaya. 12-ka shalay waxaan u istaagay wiilashaas. Qaracankaan ka qaracma Ilaahay bay u xisaabnayd. Xaggee u socdaan wiilashu? Gurigoodii bay u socdaan. Ha tagaan, ha idin dhaafaan. Haddii Baydhababa ay uga soo tageen tuugadii joogtay oo wiilasha la laynayo, wiilasha ooda ka qaado, iska daaya. Hubkaasaa damac ka galay nimanka waaweyn ee xataa jooga gobolka Gada jooga. Damac wuxuu ka galay wiilasha hubka ay sitaan. Ilaahaan idinku dhaarsha, meeshaan marayna fiiri. Aawa Soomaalinimadii? Aaway qarannimadii aan wada lahayn? Aaway wixii aan wada lahayn? Aaway? Oo inta shalay saan u ooy intaa madaxaa i bararay. Wiilka ba'aya waa annaga, wiilka dhimanaya waa annaga, midka laga horkeenaya waa annaga. Markaasaa nimankii u shaqaynayay qolada shuftada Xamar joogta u shaqaynayay ee joogay baan waxaan idhi, war ilma adeera, waxaa og tahay, qaarkood waxay dheheen, waxaa og tahay annaga hana weydin. Farxiya, waxaad og tahay annaga hana weydin. War wiilashaan waa wiilashayadii, albaabka ka fura, ha idin dhaafaa wiilashuye. Waxaa la ii tilmaamay intii ka soo shaqaysay iyo inta reer aabbahay ah ee dariiqa wiilasha u furtay intaba guuliyo gobanimaan idinle. Taariikhda maalin, taariikhduna maalintay ugu xun tahay baa la isbartaa. Shalay ka horteed ma aanan qancinin nin aan mushaar la siinaynin, nin aan mushaar la siinaynin oo aan mushaar qaadanaynin ee Luuq jooga ee aan waxba la siinaynin baa waxaa loo soo wacay wiilasha subkana in laga reebto, lana laayo, mushaar lagu siiyo 150-kii laga xirtay ee la yidhi Axmed Madoobaad la shaqaynaysaa. Ninka furayay ee ka shaqaynaya hebel waan oran karaa anigu inaan Ilaahay ka baqa bogi, laakiin waxaan diidayaa maadaama aan qaraabanahay inaan ku fogaado. Odayaal badan iyo niman badan oo saraakiil ah oo la qabtayna waa jireen wiilasha in albaabka laga furo. Dadka been lagama sheego, laakiin nimanka madaxda ah waa ku dhegeen. Macalimow horta ninka la yidhaha waa uu diiday, ha waana caddaysanayay, wixiisuu caddaysanayay. Kuwa Luuqa joogay waan wacay, waan wacay, war waan wacay, waan wacay. Hebel oran maye, waan wacay. Shaqada meesha ka socotay baan gunteeda hoose ogaa. War markaan idhi wiilasha sii daayana, Xasan baa qadka telefoonka ugu jiray, areeyey baxsanine, halalaaye, maxaa loo dilaya wiilasha? Kuwiinaba in la dila ma ogolidine. Kuwa jooga iisheeg meeshaan, iisheeg jooga, iisheeg haystay Shabeelloo dhan, kuwa joogaba in la dila ma ogolidine. Wiilkan maxaa loo dilaya? Soo kuwaasoo kale maa? Kuwaasba hubka idinka reebtay, waana siiseenay. Maxaa wiilkan loo ceyrsanayay? Maxaa loo ceyrsanayay wiilasha? Dur Ordogaanse maxaa annaga dalkayaga ku diray inuu annagana baabi'iyo? Maxaa Erdogan nagu diray? War Erdogan u daata dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwiina aqoontale u daata, caalamka meel kasta report iyo warqad ka dhiga. Out Erdogan, out, out! Anaa kuleh macdal baa kugu taalla. Erdogan naga baxa. Ilmaha iyagiibaad nafta noo keenteen oo wiilashayadiibaa ayada cararaya. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa meel ka oyaya, maalin walba wiil Soomaaliyeed baa meel lagu haystaa, mid baa mid laga horkeenaya. Soomaalinimadii baan inaan ka tagna halis aan ku nahay oo wallaahi ah. Wiilashay kii Baydhaba joogaa la iska hor keenay, kanaa hadamo ah, kanaa liisaana, kanaa xariina, kanaa hebelowa. Ultimana waxay ku soo hoobatay in la yidhahdo xariin oo dhan ha la baabi'iyo iyo Lafta Gareen wixii la shaqaynayay. War Lafta Gareen waa shaksi wax maamulay tagayna, laakiin wiilkan maskiinkaa muxuu sameeyey asagu? Aadan Garam Garam wiilkan maskiinkaa muxuu ka galay? Aamina Eelay wiilkan maskiinkaa maxay ka gashay? Maalin Ilaahay keenay inaan dariiqyada ku oyno qalad bay nagu tahay annaga iyo dowladnimadayada iyo dhignitagayaga ceeb ku tahay. Wiilkan Soomaaliyeed muxuu haleeyey?
Inuu ku aadan garam garam wato uu yidhaahda kana meeshaan roogaaw, kana ma roogaaw. Yaa loo talinaya? Mageedaha loo talinaya? Macdal baa idinku taalla adinkiy waxaad u dowladaysaan be. Xaaraamiye yahay, xaaraamiyintooda isku yimid. Yaad u dowladaynaysaan? Yaa loo yahay dowlad? Meeshuu dhihi lahaa odaga weyne, war wiilasha iska daaya, ha aadaan doolowdooda, ha aadaane. Lacag baa lagu bixiye, bajad baa lagu bixiyey. Haye, yaa la dilayaa marka? Macadow baa la riixayaa? Erdogan habeenkii diyaaradiisa oo xuncuna ii sheeg uu annaga nagu baacsanayo hadduu sheegayo, ma kusoo laaya kuwa ilaa Bacadweyne jooga oo shabaabkayga furduubta, Ceelbur kuwa jooga maageeyo. Hawiye ma rabaan wiilashoodu inay dhammaadaan because ayagaa wada shabaab ah. Hooyo masaakiina wiilkeedaa lagu shabaaxayaa. Dowladnimo la idinma dhiibayo mar dambe. Hawiye waa la idin bartay. Wiil cararayo gurigiisa u socdaad waxaad ka daba diraysaan, lacag ka daba diraysaan. Lacagta maa siisaan magaalada Muqdisho kuwa ku baaba'ayo ood guryaha ka jajabisa? Maa siisid ummadda Soomaaliyeed xaqeedi wey? Isaga xataa xaq u leeyahay. Bajad baa lagu bixiye shalay in wiilashaas la laayo. Ilaahay baa samata bixiyey, Ilaahay uunbuu u soo diray. Xasan xaggiisana waa ka dhintay. Gobolka Gada nimanka jooga ee lagu leeyahay madax bay ka yihiin, wiilashaas xaggooda waa ka dhinteen. Laakiin rag baa Ilaahay u bixiyey, rag yaqaan ah oo colaada iyo nabadda intaba yaqaanaa Ilaahay u bixiyey oo yiri, war halkaan mara, bal annagaa noo yimaadaan waxay idiin imaan kareen. Ha, halkaabay mareen wiilasha, halkaabay mareen. Saaka maxaa idiin da'ay? Hu sharaftee idiin da'day. Xasanna 20 beri baa u haree. Ayaxtag buu yiri ee la reebiye gobolka Gada nimanka joogow. Saakay 20 beri baa Xasan u hartee. Maxaa adinkana idiin nolol ah? Maxaa idiin nolol ah? Beriyaa hor istaagaysaan. Aadaan oga xumahay. Markaasaa odayaal waaweyn inta soo istaagaan, annagu raalli ka waxaad raalli kayd iyo waxaad ka ayba waaba ku dhaafeena, iska aamusa. Ceebtaana waa idin qabatay. Ninka adeer wax raalli garaynayo, adeer waxba ha raalli garaynin, aamus. Nimanka ka shaqaynayaan aqaanaa, bajetka lagu bixinayaan aqaanaa, say iskula murmaayeen baan aqaanaa. Waxaan anaa wacay afkayga, anigaa raadiyey oo maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay loo hoostegaya anaa raadiyey. Weligayna kama aana malaysanayn nin gobolka Gedo inta joogay aan la shaqeeyay inuu qabyaalad aniga igu duwayo. Weligay uma aanan haysanin. Markaasaa igu yidhi, orodoo nimankaan ilma adeerada a kala hadal. Oo adiga maxaa dhacayso? Adba ilma adeerkuna ma ihi oo waalidkuma ihi, ayaydaa ma ihi. Ya sow adika idin ma ihi oo gabadhiina ma ihi oo dadkaan la shaqeeya ma ihidin. Wiilasha yaryarkaa, wiilasha walaalihiina sii daaya, ku ilma adeeradaa u tagaa la igu yiri. Imana qabanin. Midna qosol ka bixi. Farxiya, waxaad og tahay, waxaad og tahay, waxaan ogahay. War wiilashaa yararkaa meesha ka sii daaya. Maya, gobolka Gadaajo kulligiin nimanka Gada jooga waa 70 af oo isku dhex jira. War anigu maanaa idiin imanaya? Macdal baa idinku talle, maanaa idiin imanaya? Madax ku sheegya beenaalayaal abaadino wada gaajo agagas eh, anaa idin caayaya. Xanaaqa aan nimankaa shalay ka xanaaqay intaa madaxaa inta i go'daan meel ku dhaca, because colaada maalintay taagan tahay birimagaydada waa la sii daaya. Qofka walaalkaa ah looma raaca cadowga. Hubkii damac ka gala nimankii dhammaa, hubkii, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegayn, hubkii damac ka gala nimanka Mareexaano meesha jooga ay wiilashu wateen. Bal magangelyo ay siiyaan iyo waddo ay u furaan iska daaya. Xasano hubka in laga dhigu rabo, laysku baabi'iyo, la baabi'iyo wiilasha. Aawa dowladnimada? Xamar markii la joogana waxaa laileeyahay Hawiyaa laleeyahay. Xagga markii la tagana waxaa la rabaa aniga shaati dowladda inta la gashtay in la igu dilo. Guryahoodina ma rabaan Hawiya inay gadaal ugu noqdaan. Lacag waxaa lagu bixinaya wiil islaameed sidii loo dili lahaa. Maxaa idi ini kulligiin 70 qoysyo beenaala ah baa tihiin. Xamse Mooryaan oo waxaa jooga tuug duuflaala. Sanad baa xagga lagu daray, halkaana sanad baa lagu daray. Sanadaa tiri one day laguma darayo, one day, one day laguma darayo. Erdogan may noqotay maxkamad baan la aadaynaa, caalamka heeg baan la aadaynaa. Bal shidaaluu qodo iska daay dalkayaga taaka intaa in la eg ah oon Erdogan oga ogolnahay neefa ma jirto. Out Erdogan, ninkana baabi'inaya oo na dilaya oo dadka isku.
Soo raacay wiil Hawiyuuba noqdayba, waaba wiil Hawiyuuba noqdayba. Adeer, dacwo aan kula tegaynaa wiilka Hawiyow, Erdogan Hawiyow, waxaan kula tegaynaa Heeg. Guryahayagii baad dab ku baabishiday, ilmahayagii baad baabi'isay, hantidayadii baad la biliqaystay, annagii baad nafta noo keentay. Erdogaanow, Heeg baan kula tegaynaa, Heeg baan kula tegaynaa. Nacdal baa kugu taala, oda cuma madax qardaash kale oo khashinka isku wada tagay, sixiroolayaasha wada u. Bal maxaa ka yaalla Koonfur Galbeed? Masaari waa loo soo wadaa, ka waa loo soo wadaa. Xasan waa dhammaatay 20 beri. Wiilashaydina ayagoo nabad qabay meelsaa dabada ula heleen. Axmed Madoobe ha raacaan, raaca Axmed Madoobe. Gobolka Gedo nimanka jooga oo ii sheeg Xasan la shaqaynayana oo madax kusheegaana mid mid usoo qabta. Ha maclaa idinku taal nimanka Gado jooga madaxda sheega aho ducfiyiintiyo. Caawa maxaa idin mayra? Caawa maxaa idin mayra? Wiilashina waa tagay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ma dadkaad wakiil oga tihi? Wakiil miyaad dadka oga tihiin dowladda Etoobiya, mise dowladda Etoobiya dadka ka xigtaan? Ya war annagoo dhan ba ya dowladda Etoobiyaaba lagu faanaya. Dowladda Etoobiya so annagu dhinacayaga kama dhihin Etoobiya andaaminush dununush soomani ha. Andaaminash dununush soomanihin annagoo dhanba. Ha, Xasan Mooryaan, doorashadii sooma aada diidin, annagaa doorashada qabsanayna. Hawiyow, shirka sii xoojiya, xoojiya, dhuudhuujiya, geegeejiya. Cid intaa leegood waxu dhibi kartaan male. 60 iyo 70 kursi waxaad leedihiin aad leedihiin, annaguna intayada kalena waa isku darsanaynaa, dhinacaan u jabaynaa. Ha, cid intaa in la eg idinkugu daraysa lama arko. Waxba dadka ha kala soocinina, waxba dadka ha ku dirinina, waxba adinka caqliga ha isgelinina. Markii wax xisaabta la idinku arkane, kitaabka qabiilka ha garaacinina. Dhow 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 dhow. Annaga Hawiye haddaana waananu kusoo diro. Hooyada banaanka ooyeysa waa gabar Hawiye ah, midda guriga laga jajabsanaya waa gabar Hawiye ah. Dadkii inay idinla noolaadaan waa diideen. Bal haddii la idinka taga, dadka ka daba tegaysa. Dictatoriyad Ismaaciil Naasaweyne ana Xamar kama shaqayso. Ha, Xamar oo dhanaa la idinkaga yimid. Saaratuuga dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qaadatay. Norway baa haysata. War maxaan ku iri? Norway baa lacagtii haysa. Xasan Mooryaan, ilmahaagii baa dalka daldalanaya. Gabdhihii ilmihii yareerkaana waxay ku jiraan xabsiyaday ku jiraan. Kuwa qabiil baa loo garaacaya. Unukaa Muqdisho iskale alaleey. Muqdisho dhahaanteeda, Xasanow, 20 beriyaa kaa xigta, 20 beri ay dhalay baan haddaysa sideedii ku noqon. Nin damboo dir oo idin xoraynaya, xornimo idiin keenaya ma jirayso. Idinla xoraynaya dalka iska celiyaa laydin leeyahy. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Unukaa weyaan daartaan dumo haysa unukaa dadkaan baaba oo haya unukaa ha udukaale udukaale. Wallaahi oo bilaah, Faa'isa Jayta saan ugu haweynaay, xaar ka kacay malab ku cayaadna. Caqliga Hawiyaha suu u socoya u fiicaya uu marka dambe soo yaa qolo badanaa waxay tirahdaa Hawiye waa ku dhalay ilma. Anaaba dhalayba, dhalmada la dhala xitaa anaaba iyaga dhalay. Kuwa guriga jooga ma fataatiina soo Hawiye ma maxaa jira? Saawiya haddii runta loo sheeg waa u sheeg. War haddaa ay dhasheen, maxaa dhalyadu ay taan ku iri amba dhalayaa mooyadaya baranjabeesa anama diyuusadaan aa iri anna baranjabeesaan abartuna baranjabeesay ahayd. Ha, haynta guriga joogta waa Hawiye. Waa u sheegaa, waxaa idhaa war mooryaan baa tiin, dadku waa idinla noolaan waaye. Markay faraha taagtaagaan, wara taagtaaganina, nadsiyow nadsku dhala mooryaanaa tiina inaa anu war kama qariyaba. Waryaa ilma mooryaan fariistaa idhaahdaa annaga daawiyaan markay dhahaan o o o o o. Wallaahi anoo qabiilkaba necebba, wallaahi bilaah. Hooyo cidaana waay markay yidhaahda habartay xaa cidda kugu dir cidda waxaa idhaa beeraalayaal weeye, waa lala noolaan waay. Caqli keena, 40 sanaan marayna. War aan wada noolaano. War sartaan anna waa leeyahay, adna waa leedahay, waa isla leenahay, waxba ma kala liina, walaalaana aan la noolaan. Daarood maa la aaminaa ay kuleeyihin. Haye, Puntland beesa ma keento, canshuur ma keento. Adu waxaa dalka kusoo dartaa xoolihii ummadda Soomaaliyeedaad cuntaa. Ha, xisaab ma ogola Hawiye, xisaab waa diida. War sartaan canshuuraad ka qaadaa, canshuurtaydi baad qaadaa, xoolo adiga keligaa malihiide, anagaa iskale kule gurigaygu le anaa iskale. Ha, haye, War dowladnimadii aan kuu dhiiba aawe? Aabbaay xaa naga gala, annaga Xamaraan joognaa. Ha, dowladnimadiiba Xamaraa lagu ekaysiiye. Koonfur Galbeedaa loo boodboodaya. Ayaga ma rabaan inta in wax lala yeesho. Xagga maxay rabaan? Inay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeenay rabaan. Axmed Madoobe iyo ayaga maxaa isku diray? Shan kursi oo diruleeda. Wuxuu yidhi shantan kursi aniga awiyaa la siiyo waaya, Iraab baa la siiyo waaya, awiye kale xataa ma ah. War adigu meeshaan ma deganid, waxna intaad ku leedahay inta dadka ay ku leeyihiin Gaal Jecelka degan iyo Shiiqaasha deganna waa qaataan. Gaal Jecelna Hawiye ma ahan, anaa qaadanay. Axmed Madoobe saasaa lagu kala tegay. Jubbaland hadday rabaan waxay dhihi lahayn madaxweyne ku-xigeenaan ka noqonayn. Bal adigu waxaa isqabasiisaa Soomaaliya o dhan waxay rabaan inay dhahaan anugaa meel hebel haysano ma jirtaa lagu yidhi. Waryaado, saaka Koonfur Galbeed maxaa lagu haystaa? Ninka gurigiisii ayda ku hoyanayeena Koonfur Galbeed wiilkiisii caydsan. Maxaa idin iri haddaad tiraa war maxaa ku cayrsanaysaa wiilkan islaameedood ku haysataan? Xaytaa anigaa dalka ka taliyo ahay, lama rabo inuu nin kaloo dhaqdhaqaaqa u yimaado. Daaro dalka waa laga ilaalaa. Haye, wiilkaan Raxweyne xaa ka rabtaa? Wiilkaan Direed iyo gabadhaan Direed xaa ka rabtaa? Ayaga dhan lama arki kara, cadowgeena waayo day ay kuleeyihiin. Cadowaan Hawiye ahayn annaguna ma qabno. Wiilka reer Xamar ee ooyaya, odaga ooyaya ee masaajidkii la duminaya, ee gurigii la duminaya, ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo, waxay rabaan inay dhahaan dhulka annagaa iskale, guryahoodina waa ka soo tageen. Bal adigu wax dheh, gurigoodii ayagoo bannaan oo cidi deganayn baa Shabaab ay uga soo carareen. Ilaa Baydhabuu sii ordaya, wuxuu rabaa inuu sii tago gobolka Gedo. Buu lacag wuxuu ku bixinayaa dhalinyaradii u dhalatay gobolka Gedo inuu laayo, uu yidhahdaa la soo celiyaa, lasoo baabi'iyo. Kuwiisa halkaana wuxuu leeyahay aryaa ciidana laydinka dhigo waaya, ciidan ala idinka habar xumo kalabadana waa soo dirsado. Jawaahir Baarqab la yidhahdo, candhada saa usoo kala qabata. Nuur Dugla waa la haysta, Habar Durguf waa la haysta, Habar Kaboodo waa la haysta. Iyadoo kule ay imaanaysaa habartii ayaantaa waxay keentay gabdha abwaanaha inta gafuurka mare uga soo xirtay. Waxay ku leedahay kuwan gafuurka maxay u xirteen? Ayadoo habartii Saare indha yaraydoo tuugada ay Saare Tuugo rabta inay dadka ka weeciso. Saare Tuugo bartaan anaa u fadhiya. Saare Tuugo waa criminal, waa waxay qaadatay xaqii ummadda Soomaaliyeed bay qaadatay. Heeg baan la tegay, waxaan la tegaynaa Norway, maxkamadaan la koraynaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqeedii bay qaadataan leenahay. Akoon walba ay ilma Xasan Sheekh leeyihiin waa laga daba tegaya, waa lasoo baaraya. Xataa odaga Urdugan keenaan leenahay wax allaalihi wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Ha, shacabka Soomaaliyeed oo Urdugan u daata, wiilal iyo gabdha saad u tihiin, u daata, u daata. Ha, amarku waa aniga, sheekaduna waa adig. Maxaa idin iri? Waa inaa inta u daadataan odaga Urdugan Koonfur Galbeed wuxuu ku haysta banaanka soo dhigtaan. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kastood iga dhegaysanaysaan, Ordogan waa in la raadiyaa. Ordogan, Ordogan out waa in la yidhahda, ku ekow, nooga bax waddanka iyaga. Ha, shacabka Soomaaliyeed baan u dhiibay in wiil Soomaaliyeed diyaarad Ordogan uu leeyahay ay cayrsato. Wallaahi muusan Xasan awood uu ku cayrsado Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen uusan haysanin. Ordogan baa u luga qabtay. Ordogan waxa dalka iyaga soo farageliyey oo dagaalka iyaga soo farageliyey waa inuu shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyaan. U daata akoonkiisa. War buuxa adikaan idinka rabaa wiigaan inuu shanqaro. Ha, dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee jaamacadda ka wada baxay, in wiilashiina ayda lagu ceyrsado oo Urdugan diyaaradihiisa ay ceyrsadaan, caqli wa sharcan ma yeelayno. Waa in la weydiiyaa Koonfur Galbeed maxaa kaa gala, waa in la yidhaahdaa. Shidaalaa la qodow haya, u yiri shidaalaa laga qodow haya, laga qodow haya, shidaalaa laga qodow haya. Waa dhammaatay. Saaka Sheekh Shariifu intagu la fadhiyey. Xasan waxaa keenay qurac isku duuban. Nimankiina Hawiyow, haysnicinina. Soomaali weynaa banoonigaan iska leh. Haddaa shirtaan, haddaa aamustaan, haddaad joogtaan, dad ilma adeeraan anagu idin aragna. Ha, war maxaa idin idhi? Dad ilma adeeroo shirayaan idin aragnaa. Soomaalina waa idinka shiraysaa. Ha, because adna koobiyaa iima ogolid, adna koobiyaa kuu ogolaan mayo. Kuwa Sheekh Shariif u taariiqaynaya, Xasan Sheekhna Sheekh Shariif wax ma siin karo, Sheekh Shariifna Xasan Sheekh waxba ma siin karo, Xasan Mooryaan waxba lama siin karo, Sheekh Shariifna Xasan Mooryaan waxba ma siin karo. Waxay ku xiran tahay aniga ismihii, gabadha Raxaweyn, gabadha beesha dhexe ama Jareer Weyne ama reer Xamar, gabadha Daarood, intaasuu ku xiran yaha kursigu. Intaas ninkaan u baahnayn adeer saartiin u shira.
Maxaa idin iri? Intii naas intayadaas kuwa leh adeerkaa u daa, adeerkaa ka leexo, adeerkaa asaguna uu ku beer jilicsanayo, anigaa meesha idiin hayo, Hawiyow, anaa meesha idiin jooga. Waxaa u joogtid lama arko. Sheekadu markay dhammaataan wada hadlayna. Maalintay dhammaato sheegsheegeen maxkamad waxaan kula aadaynaa lacagihii aad qaadateen oo waddanka aad ka qaadateen, hadday Switzerland taallo, hadday Norway taallo, haddii Maraykanka lagu qabtay, lacagahaasaan maxkamad iyo dadkii aad baabi'isay kuliyadda Jaalle Siyaad, wiilashii aad ku baabi'isay iyo kuwii aad baabi'isay iyo Koonfur Galbeedda aa u duushay, intaasaan maxkamad kugu saaraynaa iyo guryaha ummaddu aad dhacday. Ha, xoolihii aad qaadateenna waa la soo celinayaa, dhulkii aad boobteen waa la soo celinayaa, ama dabaqya ka dhisa ama adduunya ka dhisa. War maxaa idin iri? Ha, dhammaantiin iyo dhammaanteena barnaamijka shargaray.